Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu isugu nimid tacsi, tacsidaasoonu u dirayno nafti hore Maxamed Rashiid, Sheekh Maxamed Rashiid, oo ku geeriyooday dalkii Ogaadeyniya. Annagoo ah faraca Faafan ayaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Waxaa maanta halkan ila jooga oo tacsidaas igala qayb qaadanaya mas-uuliyiin golo dhexe iyo xiriiriyaal iyo xubnihii intaba. Marka insha Allahu tacaala ayagaan ku soo dhaweynayaa anigoo matalaya faraca Faafan. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa mudane xiriiriye Xasan Bedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Tacsi tiiraanya leh iyo ducaan halkan kadaata uga gudbinhaynaa halgamaagii qaaliga ahaa ee inaga geeriyooday ee lafdhabarta JWXO ahaa, Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannad firdowse Ilaahay ha ku martiqaado. Ehelkii uu ka geeriyooday samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, marwooyinkii, ubadkii, intuu dhalay iyo intii ay sii dhaleenba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Soomaalida Ogaadeen iyo dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, gaar ahaan ummadda JWXO samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Xubnaha JWXO, guddi fulin, golo dhexe, kaadir iyo taageerayaasha JWXOba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halyeygii ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaa kadib, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi aniga waxaanu isbarannay 91-dii, Gorigaan baanu isku barannay. Wuxuu ahaa dadkii dhagax dhigay halganka loogu jiray xornimo raadinta Soomaalida Ogaadeeniya, dadkii dhagax dhigay buu ahaa. Runtii xubin ku firan fircoonna wuu ahaa. Golihii dhexe ee lagu doortay magaalada Garbo 1992-dii buu soo galay, soo golo dhexa, guddi fulinna wuu sii noqday, hogaanka abaabulkii arrimaha bulshadu noqday, kadib haddana hogaanka ururku sii noqday. Shaqooyin fara badan oo guddi fulin aba soo qabtay, golo dhexe muddo dheer buu ahaa. Wuxuu ahaa hogaankii saddexaad ee hadda ugu dambeeyey ee abaabulkii arrimaha bulshada heer caalam jaaliyadaha Ogaadeeniya. Maxamed Sheekh Sheekh Cabdulaahi wuxuu ahaa xubnihii ugu horreeyey gudaha Ogaadeeniya loo diray markii la aas-aasay ururka ONLF, intii aan weli burburkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayna dhicin. Wuxuu si firinfircoon uga soo shaqeeyey qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya oo hagar la'aan ah. Camalkiisa oo dhan wuxuu maaragtay iyo wakhtigiisa oo dhanba wuxuu ku qaatay difaaca ummaddaas, dadkaas iyo dalkaasuu ku qaatay. Camal fara badan oo wanaagsan buu kasbaday, Ilaahay ha u aqbalo. Waan soo wada shaqaynay aniga, khayr Allaha siiyo. Nin wuxuu ahaa caqli badan, cilmi badan, dul badan, faseexo badan, shakhsi bini aadam ah shakhsigii ugu maaragtay wax ka dhaadhicin fiicnaa, iila fiicnaa intaanu shaqo ruux isugu nimid buu ahaa. Waxaan markhaati Ilaahay agtiisa uga ahay inuu ahaa nin naseexo badan oo samir badan oo cibaado badan inuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Meeshii uu banneeyeyna kuwa buuxiya Ilaahay ha ina siiyo. Waa kaalin muhiim ah buu ugu jiray halganka loogu jiro xornimo raadinta Soomaalida Ogaadeeniya, kaalin muhiim ah ayuu kaga jiray. Runtii tiir wuxuu ahaa adag oo maaragtay in badanna shaqo soo qabtay, in badanna hadda ay usii xariiqnayd, laakiin wakhtigiisii bay noqotay. Haddii naf bini aadama baaqi laga yeelina, Nabiyullaahi Maxamed baa baaqi laga dhigi lahaa, sala Allahu calayhi wasalame. Tii Allah yay ku toostay. Innaguna insha Allah waxaanu ballanteennu tahay in ballantii aynu isku ogeyn aynaa kaga bixin. Wuxuu ahaa go'aanka Sheekh Maxamed Rashiid intay tiisa noqon hayso inuu raadiyo xornimo u raadinta Soomaalida Ogaadeeniya ama xuquuq u raadinta, midkii la doonaba ha la dhehe. Wuxuu hadda kaalin muhiima ka ahaa dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Ogaadeeniya oo uu maaragtay guddiyo muhiima uu kaga jiray. Waxay ballanteennu tahay inaynaa kaga bixin ballantii aan la gallay. Dadka ay axdiyada sida gaarka isula galeen dadka midihii way joogaan, waana la helahayaa.
Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysannahay geerida Maxamed Rashiid ku timid. Ehelkii iyo qaraabadiina bedel khayr qaba Ilaahay booskii uu ka baxay ha u soo geliyo, qadiyaddana bedel khayr qaba Ilaahay booskii uu ka baxay ha u soo geliyo, dhammaanna Soomaalida Ogaadeen iyo bedel khayr qaba Ilaahay ha u soo geliyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa tebi doonaa. Waxaan ku xusuustaa barnaamij la odhan jiray 28, wax saas ah oo isugu iman jireen shanta Soomaaliyeed, uu ka bixin jiray barnaamijyo. Habeen dhaweyta waan soo dhignay, yaan ku xusuustaa. Wuxuu ahaa shakhsiga keli ahay dadka Soomaaliyeed inuu mateli karo ay dadkii ku wada jiray golahaas ay isla qaateen buu ahaa. Sababtu tahay daacadnimadka, afwaahda, cilmiga, caqliga, cilmiyada taariikhda eh adduunka eh dhan oo dhan ee uu bartay iyo siduu maaragtay uu u wajahayey oo daacadnimadku ay kabaysay. Marka waa shakhsi la tabahayuu ahaa oo dhammaan Soomaaliya oo dhan tabi doonto, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenaya ay tabi doonto, gaar ahaan JWXO ay tabi doonto iyo xubnihii uu la shaqeeyeyba ay tabi doonaan. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynhaynaa, tacsi tiraanyalaan u gudbinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannad firdowsana Ilaahay ha ku marti qaado, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maanta sakaraadkii wuu dhaafay, su-aashana Allah ha u fududaydiyo. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo ay ugu horeeyaan caruurtii iyo aswaajtii iyo maaragtay waalid haddii uu ka tegey. Waxaa kaleeto oon tacsi tiiraanyo leh u diraya iyagana guud ahaan bahda JWXO oo asxaabtiisii iyo maaragtay macaariftii iyo dadkii ay wada shaqeeyeen. Runtii waa geeri xanuun leh, waa geeri naxdin leh, waddo uun la wada marahayo weeye, laakiin waxaan maaragtay runtii xanuun gooni ah bay runtii aniga oo kaleeto iyo maaragtay bahda JWXOba ay ku leedahay. Qof runtii qof ay wada shaqeeyeen uusan maaragtay marnaba ka xiisa dhacaynin buu ahaa Sheekh Maxamed Rashiid. Gaar ahaan aniga waxaan isbarannay 91-dii, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee muxuu ahaa ururka ee gudaha Ogaadenya, xilliyadii uu ka bilowday abaabulkii xoogganaa, dadkii hormuudka u ahaa buu ahaa, gaar ahaan qaybta Qoraxay, xafiiska maaragtay JWXO ee Qoraxay ayaan isku barannay. Kadibna Gerigo-an iyo maaragtay raggii ugu horreeyey halkaa tegey buu ka mid ahaa, aniguna aan qayb ka ahaa. Waxaan si gaara ku xasuustaa shaqooyinka hadda u dambeeyey oo aanu si gaara uga wada shaqaynay 2015 ilaa 2018, arrimaha jaaliyaadka iyo maaragtay hogaankii arrimaha abaabulka jaaliyaadka markii uu ahaa. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa qof karti iyo daacadnimo iyo isku darsaday maaragtay aqoon uu u leeyahay shaqada uu qabanayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadiisa u waasiciyo, jannatul firdowsana uu ku martiqaado. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga markhaati kacaynaa qof daacada oo muxuu ahaayey ummaddiisa jecel oo caqli iyo karti uu maaragtay waajibaadkiisa ku gutay Ilaahay siiyey. Intaasaan Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay camalkaa wanaagsan uu ka soo shaqeeyeyna u aqbalo, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan JWXOna uu beddel khayr qaba siiyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa, naxariis waasac baan Ilaahay u weydiinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay ha u aqbala ducada marxuumka. Maanta intaasaa yaa isagana wax u ah, innagana inala taaga. Waxaan ku soo dhoweynhayaa Cabdiqaadir Jabuuti oo xubin golo dhexa ah. Ku soo dhowow.
Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi, Ilaahi ha u naxariisto. Waxaan la wadaagaynaa tacsida tiiraanyada leh ehelkii iyo carruurtii iyo gabdhihii iyo dadkii uu ka baxay baan si khaasa ugu tacsiyaynaa. Si guudna bahda JWXO ayaan maaragtay la wadaagaynaa tacsida. Waa laga sheekeeyey sifaadkiisii iyo maaragtay shaqooyinkuu soo qabtay, ku noqon maayo. Waxaa maanta halkan uun maaragtay iyo cid kasta oo maaragtay islaama aan farinaa in ay u soo duceeyaan, guud ahaanna laiska soo cafiyo, waayo halgan iyo maaragtay waxaana soo dhex maray shaqooyin aad u dheer.
Marka hadday jirto cid maaragtay ay waxoogaa dhex marmareen oo ay shaqadu keentay, inay iska cafiyaan baan codsanaynaa si guud, samaxnaakum. Marka wuxuu ka mid ahaa runtii sifooyin fiican buu lahaa. Waxaan dhihi karaa oo keli ah: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi, fa minhum man qadaa naxbuhu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan. Waddadaasuu ku tegey oo uu maaragtay wakhtiisoo dhan uu ku soo qaatay. Hoggaamo badan buu ka soo shaqeeyey, diblomaasiyaddu ka soo shaqeeyey, hoggaanka arrimaha bulshada iyo jaaliyaadku in badan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo kale maaragtay janaax askari oo gudaha Ogaadeniyu in badan ka soo shaqeeyey asna. Marka waa nin ilaa maalinkii ururka la asaasay ilaa yoomina haada shaqada ururka uu wakhti badan geliyey. Saa darteed Ilaahay agtiisa waxaan makhraati ooga kicinaa in uu ahaa qof aad u firfircoon, aad u macaan, ikhlaas ah, shaqooyinkiisa ikhlaas in badan ka ah, oon wax kale aynan ku dhex jirin. Marka waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga rajaynaa in maaragtay jannatu firdowso uu geeyo, annagana gadaashii Ilaahay nama fidmeeyo. Guud ahaan waxaan uga tacsiinaynaa urur weynihii uu ka tirsanaa Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Runtii beryihii dambana diinta Islaamka daaci buu ahaa, aad buu u dadaalhayay. Marka jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa faraca Faafan oo soo qabanqaabiyey tacsidan inaan la wadaagno ehelkii iyo guud ahaan jabhadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa naftii hore Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga muddo 3 beri ka hore. Annagoo ah jaaliyadda faraca Faafan ee magaalada Nairobi, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ururkiisa uu annagu ka mid ah uu ka geeriyooday. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysannahay runtii geeridaa ku timid. Waa geeridu waa xaq. Marka waxaanu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, isagaa naxariista bixiye, Ilaahay inuu naxariisto, janno firdowse ka waraabiyo, in ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo, uu Ilaahay uu samir ka siiyo kale muxuu ahaa ururkiisii muddada dheer ka soo tirsanaa iyo halgankii uu ka soo qayb qaatay. Waana boos muhiima oo maanta ka baxay JWXO. Run ahaantii Maxamed Rashiid qof la yaqaano oo shaqadiisa la yaqaano u ahaa. Muddo badan buu soo shaqeeyey, gude iyo dibad iyo jaaliyaad iyo ciidan iyo wax walba uu ka soo shaqeeyey. Waa qof muxuu ahaa ahludiina oo ahludiin oo diinta Islaamka yaqaana oo ehlu daacada buu ahaa. Dadku waxa weeyaan waxaa leeyahay qofka muslimka haddii saddex ruux isku raacaan inuu fiicnaa waa ahlu khayr baa la yidhi. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii qaraabadiisana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Hadalka intii badnayd dadkii horaa dhameeyey iyo taariikhdiisii iyo shaqadiisii wuxuu soo qabtay. Marka hadalka in haddaan wada dheerdheerayno waxaa weeye waqti badan bay naga qaadanaysaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha naga siiyo ehelkiisii iyo ururka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo uu ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daaqiyatul mowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhad walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Amaa bacdu, walaalayaal, waxaan halkan tacsi tiiraanyala oga diraynaa hogaamiyaheenii, Ilaahay ha u naxariistay, Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo ka mid ahaa hogaaminta iyo mas-uuliyiinta ururka ONLF, oo runtii ahaa nin mas-uul ah oo dad badan ay tabeen, saaxiibo badan ay tabeen, raggii ay inta badan isla soo shaqeeyeen ay tabeen, qoyskiisii iyo caruurtiisii, awlaaddiisi ay tabeen. Waxaan halkan tacsida oga diraynaa laba qoys oo uu ka geeriyooday marxuumkaas: qoyskii halganka ee ururka ONLF oo uu kasoo tirsanaa, uu soo hogaamiyey in badan, iyo qoyskii gaarka ahaa ee isaga caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo qoyskiisii gaarka iyo walaaladii iyo ehelka ahaa. Runtii waan la qaybsanaynaa murugadaas iyo geeridaad ku imaatay marxuumkaas. Waxaan maaragtay Tacsida kale si gaar oo sidoo kale la wadaagaynaa hogaaminta ururka ONLF oo ahaa saaxiibadii inta badan ay isla soo shaqeeyeen, waqtiga soo qaateen. Waxaa kaloo u dardaarmaynaa inay qof walba oo ay soo wada shaqeeyeen ama wax soo dhexmareen, haddii la isqaniine maaragtay la iscafiyo, cafis naloo fidiyo. Intaasaan ka gudbaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdimajiid oo ah hogaankii hore ee guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Faafan, kusoo dhowo.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaannu u tacsiyeynhaynaa geeridii timid ee ku timid si guud Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO, mudane Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Naxariistii janna Allah ha siiyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Run ahaantii qof fiican oo khayr badan oo inta badan dadka weliba baraha bulshada markii la isticmaalo khayrka faafiyuu ahaa. Maanta waxa keliyan annaga nala gudboon waa inaan u ducayno, Ilaahayna aanu barino in Ilaahay dunuubtiisina dhaafo, kitaabkiisina Ilaahay uu midigta ka siiyo. Waxaa kaloon u tacsiyeynhaynaa ehelkii uu ka tegey, khaasatan iyo qaraabadii, waalid iyo maxaa ku dhahayay iyo awlaad labadaba iyo zawjooyin intaba. Waxaan leenahay iyagana bedel khayr qaba. Waa la dhiman oo run ahaantii mowdku waa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dar biyo ah oo cid weliba ka cabayso. Waxaa uun isweydiinta le waxaa weeye, teemka ama saacadda aad ka cabaysaayey ma mid fog baa mise waa mid dhow? Intaa un wooye, laakiin si guud waa meel lagu wada aroorayo. Annagana Ilaahay idamkiisa khaatumada Allah noo subiyo. Asagana waxaanu leenahay Ilaahay idamkiisa Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiya, qabrigana Allah u waasiciyo. Dhammaanteenna samir baynu isu dardaarmaynaa. Khaasatan waxaan markii JWXO la dhaho lafdhabar buu ahaa dadkii howlwadeenka ahaa ee hogaaminta ahaa ee weliba mas-uuliyiintii buu ahaa awqaaddii iyo xilliyadii hadda u dambeysay iyo xilligii ay bilowday halganka labadaba. Marka annaguna waxaan leenahay dhammaanteen samir, ehelkii iyo awlaaddiina waxaanu leenahay samir insha Allah. Naf waliba way dhiman haysaa haddii Ilaahay idmo. Keliya waa duca uun inaannu u ducayno oon Ilaahay u barino. Intaasaan isugu nimid. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha jaaliyadda, Sheekh Maxamed Dhabdhe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما يتوفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وفي الحديث: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصطبر ولتحتسب. Ilaahay ha u naxariisto naftii hore Maxamed Rashiid. Shalay heer adduunyu ahaa, maantana heer aakhiru ku jiraa. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdowsa Allah masilkeeda oga dhigo. Halkaan baana wada maraynaa, qof walba wuxuu arkaysaa, maqlaysaa, waa ceelalyo, qof kastana halkaan baa ma huran. Gurigeenna masilka saxdana waa midkaas. Tana waxaa weeye dhaxsin weeye adduunyada aan joogno. Marka shalay baa waxay ahayd 2018-ka may ahayd markaan isla isku Nairobi wada joognay, maantana godkii wuu naga hooseeyaa. Saa darteed waxaan leeyahay ha lagu quus qaato shakhsiga. Maalin walba qofaad soo xaas, maalinka dambana adigu kugu soo socdaa. Taa waa intaas. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, intii uu ka tagay sabir iimaan Allah ka siiya, annagana sidoo kale. Intaa kadib kolley waa laga soo sheekeeyo taariikhiisii iyo taarikh nooleedkiisa, dad baa ka soo sheekeeyey iga aqoon badan. Anigu waxaan maaragtay igu waajib ah inaan u duceeyo, Ilaahay jannadii Firdowsa Allaha geliyo, annagana Allah naga aqbalo, dhammaan gadaashiisana Allah noo fidneeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabilaahi towfiiq, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gunaanadkii iyo guntii tacsida aynu maaragtay u tacsiyeynhaynay walaalkeen halgamaagii Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi halkaasuu inoogu egyahay. Ducada Allah inaga aqbalo, ducada Allah inaga aqbalo. Innagana gadaashii kuwii maaragtay aafooba alla Ilaahay inagama dhigo. Gadaashii kuwii aafooba Ilaahay inagama dhigo. Kuwii ballanta kaga baxa Allah inagama dhigo. Kuwii cahdiga ku gubyeela Allah inagama dhigo. Isagana jannad firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Bedel khayr qaba kaalintii uu baneeyey Allah noo soo geliyo. Ilaahayoo kuwa diirdiiran oo siduu u howlgeli jiray u howlgala oo siduu daacadda u ahaa daacad u ah, Ilaahayoo kaalintii noogu soo buuxi, Ilaahu noogu soo buuxi, Ilaahu noogu soo buuxi. Halgamayaasha farakutiriska ah ee Soomaalida Ogaadeenya in tagtay iyo in noolba ah buu ku jiray. Ilaahu kaalinta noo soo buuxi. Faatax.